Bismillaah. Waxaa la sheegaa in nin caalim ah oo maalin la socday mid ka mid ahi ardaydiisa, ayagoo dhex maraya beer ballaaran. Intii ay socdeen waxay arkeen kabo duug ah oo yaala dhulka. Kabahaasi waxay ahaayeen kuwii uu lahay qof beeraley ah oona faqiir ah, kaasoo kabaha iska siibay suu macnaha ugu soo raaxaysto qabowga iyo waxaa beerta kasoo baxaya, isagoo macnaha indhihiisa ku doogsanayo oo kaba la'aanta iska socdo. Ardaygii ayaa ku yidhi sheekhii, "Kaalay aynu qarino kabahan beeraleyga, dabadeedna aynu sugno waxa uu samayn doono markii uu yimaado." Markuu yimaado, sheekhii caqliga badnaa ayaa ugu jawaabay, "Weligii wiilkeygiiyow, ma habboon in aynu masaakiinta ku maaweelsano. Adigu waxaad tahay qof awood leh oo macnaha waxaad haysataa, waadna caawin kartaa si wanaagsan tan, macnaha si tan ka wanaagsan ayaad ninkaani u caawin kartaa." Markaas ayuu ku yidhi, "Maxaad u malaynaysaa haddii aad lacag yar geliso labada kabood dhexdooda, kadibna aynu ka dhuumanno, aynu egno falcelintiisa iyo rado ficilkiisa waxa uu noqonaya?" Ardaygii wuu jeclaysaday taladii sheekhiisa. Isla markiiba wuxuu lacag ku riday labada kabood. Kadibna isagii iyo sheekhii waxay isku qariyeen gadaasha geedaha sida ay u arkaan ama ay u daawadaan waxa uu rado ficilkiisa uu samayn doono ninkan ay noqonayso. Muddo yar kadib ayuu ninkii beeraleyga ah yimid si uu u xirto kabihiisa. Markuu cagta geliyey kabtii hore ayuu dareemay wax ku jira, wuxuuna soo saaray kabtii, yacnaa lacagtii meesha ku jirtay. Kadibna wuxuu eegay kabtii kale, halkaasna sidoo kale isagana wuxuu ka helay lacag. Markaas ayuu yaab la istaagay, wuxuuna jilbaha dhulka dhigay, gacmihiisa ayuuna kor u taagay asigoo leh, "Ilaahayow, adiga ayaa mahad leh. Waxaad ogeed in caruurtaydu ay gaajaysan yihiin, lacagtanina way igu filan tahay inaan ku iibsado cunto badan." Markaas ayuu sheekhii u jeestay ardaygiisa, wuxuuna ku yidhi, "Haddaba miyaadan hadda aad dareemin farxad ka badan tii aad heli lahayd haddii aad samayn lahayd fikraddii hore?" Qofka baahan ha ka dhigin wax lagu qoslo ama lagu maaweelo. Farxadda ugu weyn waa tan ka dhalata caawinta dadka ee ma ahan dhibaatadooda. Qofka baahan ha ka dhigin wax lagu qoslo. Qofka saboolka ahi ama danyarta ah ma ahan qof lagu jeejeyso ama lagu qoslo. Allah cidna saboolnimo uguma abuurin, mana uusan u abuurin isagoo naafo ah ama buko, si macnaha Allah ninkan uu qofkan u liido. Allah uu ka sarreeya arrinkaas, tacaala subxaanahu can hada culuwan kabiira. Ilaahay ayaa uu u qeybiyey risqiga addoomihiisa si macnaha asaga uu doono, sida asaga uu doono. Qofkii doono wuxuu hodan buu ka dhigaa, qofka uu doono wuxuu saboolnimo ka dhigaa. Sidoo kale qofka uu doono wuxuu siiya qurux, qofkuu doonana qurux kama siiyo. Dhammaan arrimahaasi waxay ku dhacaan xikmadiisa iyo awooddiisa buuxda. Sidaas darteeda marka aynu ku jejeesno qof sabool ah, naafo ah ama muuqaal ahaan liito, waxay u dhowdahay in aynu dhaleecaynay xukunka iyo qadarta Allah, annagoo aanan garanaynin xikmadda ku jirta arrinkaas. Waxaa waajib nagu ah inaan Allah ugu mahadnaqno nimcooyinka uu ina siiyey, islamarkaana uu u naxariisno dadka danyarta ah oo aynaan ka dhigin wax lagu qoslo ama lagu maaweelo. Waxaa la wariyey in waagii Nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu wassalaam in nin sabool ahi Allah subxaana watacaala uu baryey asigoo leh, "Ilaahayow, haddii aan lahaan lahaa dameer aan ku shaqaysto, dameerkayga aad baan ugu farxi lahaa, aad baan ugu farxi lahaa," buu leeyahay. Markii hadalkaas uu gaaray Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam, aad buu uga carooday. Markaasna kadib waxaa Allah xaggiis ugu yimid waxyigii, waxaana lagu yidhi, "Muuse, anigu dadka waxaan kula xisaabtamaa hadba inta garaadkooda uu la egyahay ama uu gaarsiisan yahay. Qofka danyarta ah macnaha ha ku ciyaarin oo ha ku jejeesin, u naxariiso, macnahana u mahadnaq Allaha caza wajalla ee ku siiyey nimcooyinkaasi." Camalka wanaagsan lama aqbalo haddii niyaddu xumaato. Waxaa jira camalo yaryar oo qofka geliya jannada, sidoo kale waxaa jira camalo waaweyn oo qofka geliya naarta. Waxaa kala saara arrinkaasna waa uu niyadda. Waxaa la yidhi in ninkii munaafiqi la yidhaha Cabdullaahi ibnu Salool, oo munaafiqiinta ra'sul munaafiqiinka ahaa, in uu masjidka kula tukan jiray rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam. Inkastoo uu la tukan jiray muslimiinta, haddana niyadiisu ma ahayn mid daacad u ah Allah. Sidaas darteeda wuxuu galay heerka ugu hooseeya ee naarta. Sidoo kale waxaa la sheegay in haweeney ka mid ahi reer Banu Israa'iil ee jannada ku gashay sababtoo ahi waxay waraabisay ay haraadsan. Halkaasina camalkaasina macnaha wuxuu ahaa mid yar, laakiin niyadda ka dambeysay awgeeda wuxuu camalkan noqday Mid Allah subxaanahu watacaala agtiisa saafi ahayn oo ayadna ugu naxariisto. Saddexda qof oo ugu horeysa ee naarta lagu tuurayo maalinta qiyaamaha waxay kala ahaayeen qof loo aqoonsan yahay, qof loo aqoonsan jiray geesi, qof cilmigiisa bartay, qof cilmigii bartay macnaa dadkani sii baray, qof maal badan haysto oo macnaha maalkii dana sadaqeynaya. Markii Allah u weydiiyey mid kasto ayaga ka mid tahay, "Maxaad camaladan u samaysay?" Macnaha waxay ku jawaab dhammaantood waxay sheegi doonaan in camaladaas ay sameeyeen, camaladaas wanaagsan macnaha Allah dartiis u sameeyeen. Laakiin Allah caza wajalla wuxuu ku oran doonaa, "Waad been sheegteen, waxaadna u samayseen si dadka ay idin ammaanaan." Markaas waxaa lagu jiidi doonaa dhammaantooda wejigooda, waxaana lagu tuuri doonaa naarta, ciyaadan billaah. Dhanka kale, waxaa la wariyey in nin reer Banu Israa'iil ahi uu arkay nin sabool ah. Markaasu ayuu yidhi, "Ilaahayow, haddii aan haysan lahaa dahab la mid yahay midka ninkan u haysto, dhammaantiisa waxaan ku bixin lahay jidka Allah." Markaas Allah caza wajalla uu Nabillaahi Muuse uu ku yidhi, "U sheeg in addoonkaygu in aan ka aqbalay sadaqadiisa oo niyad ahayd." Macnaa sadaqada ninkan ma uu sadaqa bixisan, laakiin niyad bis ugu jeclayso arrinkaas. Camalka waxaa qiimeynaya waa niyadda ee ma ahan muuqaalka ama dadka ammaantooda. Camal yar oo Allah dartii loo sameeyey ayaa ka khayr badan camal weyn oo dadka macnaha lasku tusayo. Qofka mu'minka ahi waa inuu camalkiisa oo dhan u daahiriya Allah caza wajalla. Markaad wax bixiso, waxaad ka farxad badan tahay markaad wax qaadato. Raaxada dhabta ahi ee waxbixintu waxaa dareema oo keliya qofka wax bixiya. Dhab ahaantii, annagu waxaanu u baahannahay inaan wax bixinno intii aynu ugu baahannahay inaan wax qaadanno. Waxaan u baahi badannahay sadaqada marka loo eego baahida faqiirka, waayo faqiirka wuxuu u baahan yahay adduunka, annaguna waxaan u baahannahay aakhirada. U fiirso waxyaabaha kuu hareersan. Waxa ugu qiimaha badan waxaa lagu qiimeeyaa inta ay waxtar leeyihiin, ma ahan muuqaalkaas ayaga korkooda ka muuqda. Geedka tusaale ahaan, geedka qiimihiisu wuxuu qiimo leeyahay intuu geedka dee miro uu saaraya. Hadduu geedka miro lahayn, qiimo fiican ma lahan. Daruurtu qiimaheedu wuxuu ku jiraa roobka. Qoraxda qiimaheedu wuxuu ku jiraa iftiinka. Caalimka qiimihiisa kuma jiro dharka uu xiranayo, ama qofka caalimka ahi dharka uu xiranayo ama muuqaalkiisa qiimaha uu leeyahay, balse qiimihiisa wuxuu ku jiraa cilmiga faa'iidada leh ee dadka u barayo. Markaad qalbigaaga la qabsado arrinkaas waxbixinta ahi, deeqsinimada waxay noqonaysaa dabeecad iyo dhaqan wanaagsan. Dhibaatada ugu weyn ee ina haysata waa inaan mar walba isweydiinaa, "Maxay dadka kale ii qabteen?" Macnaha, maxay yihiin xuquuqdeyda? Halka aynan isweydiin, "Anigu maxaan waajibaadkayga ka gutay? Maxaan u qabtay dadka kale?" Xaqiiqada dhabta ah waxay tahay in jidka ugu wanaagsan ee lagu heli karo xuquuqdaadu uu yahay inaad marka hore gudata waajibaadkaaga. Waxbixintu waa sababta farxadda iyo barakada. Sadaqada waxay anfacdaa bixiyaha ka hor inta aanan anficin qaataha. Qofka wanaagsan wuxuu had iyo jeer ka fikiraa waxa uu dadka ku tari karo, ee kama fikiro oo keliya waxa uu dadka ka heli karo. Camalka ugu fadliga badan waa kan loo sameeyo Allah dartiisa, ayadoo aan lagu doonaynin ammaan, mahadnaq ama in dadka lagu tuso. Markaad qof caawiso, qof caawinayso, ha ka sugin inuu qofkaas uu ku mahad celiyo ama uu ku abaalgudo. Waxa kugu filan ee Allah caza wajalla og yahay camalkaas, isagana uu yahay midka ka abaalmarinaya. Qofka wax bixiya si uu dadka ugu maqlo ereyo ammaan, ajarkiisa wuxuu ku egyahay ammaantaas. Laakiin qofka wax u bixiya Allah dartiisa, raaligelintiisa asagoo doonaya, wuxuu helayaa ajri oo dhammaystiran. Sidaas darteeda, ku dadaal inaad sadaqaysato, sadaqadaada qariso inta ay suuragal tahay, inaad dadka u samayso wanaag adigoo magac iyo maamuus doonayn, inaad qalbigaaga ka ilaaliso isla weyn iyo ismuujin. Allah wuxuu jecel yahay addoonka camalkiisa u daahiriya oo u saafigareeya isaga oo keliya. Camalka qarsoon ayaa ka daacadnimo badan kan dadka loo muujiya. Ha sugin mahadnaq dadka xaggooda kaaga timaada ee Allah xaggiisa ajir ka sug. Ikhlaaskuna waa furaha aqbalidda camalka wanaagsan.